Horaanta sanadkii tegay 2017-ka ayay ahayd markii xukuumaddii hore ee Somaliland, madaxweyne Silaanyo iyo sidoo kale Cali Khaliif Galaydh oo hogaaminaya ururkii Khaatumo, ay wadahadalla ku yeesheen Somaliland. Wadahadalladaasi oo la doonayay sidii loo midayn lahaa, islamaraantaasina loo soo xareyn lahaa ururka Khaatumo, iyadoo sidoo kale wejiyo badan oo wadahadalladaasi ay ka dhaceen dalka Jabuuti iyo meelo kale, islamarkaana aakhirka ay noqotay in qodobo ay kala seexdaan labada dhinac. Haddaba kadib xukuumaddii hore ee Somaliland, halkee ayuu ku dambeeyey wadahadaladii udhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo? Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha ururka Khaatumo, habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 18-ka May oo ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxa uu shaaciyay halka ay marayn wadahadaladii ay la lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay xilligan doonayaan inay kusoo kordhiyaan, maadaama xukuumad kale ay gacanta ku dhigtay talada Somaliland.
Wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo Somaliland, meel fiicanna waa noo marayaan, nooma se dhammaan. Aan ku celiyo, wadahadalla 2 sana ku dhowaada yaa annaka iyo mas-uuliyiinta Somaliland noo socday haddaanu Khaatumo nahay. Wadahadalladaasuna meel aada u fiican bay noogu marayaan, noomase dhammaan. Waxaan rajaynayaa 18-ka May, haddii Ilaahayba nabad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo, anoo markaale wadahadalladiina waa noo dhammaadeen. Cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah, oo waxay mudan tahay dib u dhisidda Somaliland. Annaka oo miyir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay, yaanu u aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin.
Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa baryihii ugu dambeeyey wuxuu deganaa caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ay u muuqanayso inuu markan usoo wareegay amaba usoo digarogtay dhinaca Somaliland, islamarkaana gebagabada aakhirka la filayo in ay guud ahaan Khaatumo kusoo biirto Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.